Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, barta aad inaga daawanaysaan waa Saxafi Films. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa musalsalka dunida oo dhan qabsaday ee Hercai. Waa musalsal lagu sameeya dalkaasi Turkiga. Waxaynu rabnaa sheekadiisa in aynu soo koobno halka ay ku biyo shuban doonto sheekada dad badani oo ka mid a daawadayaasha dunida daafaheeda jooga ay ku wareersan yihiin. Intaynu gudan gelin halka ay sheekada ku dhammaanayso, waxaynu rabnaa daqiiqado kooban inaynu ka waranno halka sheekadu ay kasoo bilaabantay. Rayaan waa gabar ka soo jeeda qoyska loo yaqaano Reesho Doglo, waxa ayna ka mid yihiin familada ugu awooda badan magaalada Midyat. Inkastoo ah beheed Hazaar iyo adeerkeed Jahaan ay familka ka tirsan yihiin xubno muhiima oo markaasi qoysku ku tashtana ay labadoodu yihiin, talada reerka waxa ay ka go'daa odayga awowaha gabadha u ah ee Nasuux Shadogle. Nasuux Shadogle marka la fiiriyo isaga iyo gabadhan Rayaan ee ah gabadha qisada filinkaba ay ku socoto oo ah agtaradii filinka daadihinaysa, nacayb fara badan ayuu u qabaa. Sababtu wax kale maahan uu ku nacay Rayaan ee Rayaan ma ahan gabar uu awowadhaba u yahay, ee wiilka uu dhalay ee Hazaar ayaa magaca siiyey, sidaas ayuuna ku nacbaystay. Halka uu ka neceb yahay Rayaan, jacayl fara badan waxa uu u qabaa oo uu u aaminsan yahay in ay tahay gabadha koowaad ee qoyska Roosho Dogle, gabadha adeerkeed Jian uu dhalay ee Yaareen. Sababta ku kaliftay in nacaybkan faraha badan uu u qaadana wax kale maahane guurkii hore ee uu guursaday Hazaar, Marwa Zahra oo ah hooyada dhashay Rayaan ayuu kasoo horjeeday. Keenistii guriga la keenayna isagoon raalli ka ahayn ayuu wiilkiisa gacanta kasoo qabtay Zahra oo wadata gabadhan yar ee Rayaan. Haddaba haddii aynu intaasi kaga gudubno nacaybka faraha badan ee uu qabo Nasuux Shadogle agtarada filinka ee Rayaan, waxaynu rabnaa inaynu soo qaadano qisada jacayl ee dhex martay Rayaan iyo Miiraan, qaabka ay ku bilaabatay. Miiraan oo gaarigiisii wata ayaa waxa uu kusoo weeciyey Rayaan oo markaasi fara saaran. Cabsi fara badan ayay dareentay, deetana waa ay khalqashay gaarigii ayaa waxay istiri waa uu kugu dhufan doonaa, deetana faraskii ay saarnayd ayay kasoo dhacday Rayaan. Halkaasina waxaa ka bilowday qisadii jacayl ee dhex martay lagana sameeyey filinkan Rayaan iyo Miiraan. Ugu dambeyn go'aan waxa uu ku qaatay Miiraan in gabadhan uu guursado, sidaasina ay ku noqoto marwadii isaga nolosha la wadaagi lahayd. Guurkii kadib waxaa dhacay arrin la yaab leh habeenkii koowaad ee aqalgalka markay isguursadeen Rayaan iyo Miiraan, subaxiiba bannaanka ayaa loo soo tuuray. Maxay tahay sababta gabadhan loo soo tuuray? Jacaylka markaasi uu la jiliyey ma been buu ahaa? Ujeedka Miiraanse muxuu yahay? Dad badani waa ay la yaabanaayeen, wayna isweydiinayeen sababta keentay aktarkii filinka oo aktarishadii filinka guursaday isla habeenkii koowaadba inuu aqalka bannaanka uga soo saaro. Waxaana lagu tilmaamaa dhacdooyinka ugu xanuunka badan ee ay dumarka la kulmaan in habeenka koowaad ee lala aqalgalo subaxii la yidhaahdo heblaayo waa la soo furay amaba ninkii ayaa goobta kaga dhaqaaqay. Dumar badan oo markaasi qalbiyadooda daciif ay yihiin haddii dhacda noocaas oo kale ay la kulmaan, dunida siima saarnaadaane way isdeldelaan iyaga oo markaasi ceeb iyo fadeexad ka cararaya. Haddaba maxay tahay sababta keentay in Miiraan marwadii uu guursaday habeenkii koowaad ba aqalka bannaanku uga soo saaro? Sheekadu filinka markaasi dad badani way isweydiinayeen halka Miiraan uu ka careysan yahay, ujeedkiisusu muxuu yahay? Sheekada filinka markaasi waxaa lagu daadihinaya in Miiraan aabihii dhalay iyo hooyadiisba uu dilay Hazaar oo uu haysto inuu yahay aabbaha saxda ee dhalay gabadha la yidhaahdo Rayaan, sidaasina uu rabay inuu kaga aargoosto. Haddaba aargoosiga xaguu ka keenay Miiraan? Ayeydiis Casiiza Aslanbey ayaa waxay kusoo barbaarisay in aabihii Maxamed Aslanbey iyo hooyada dhashay oo lagu magacaabi jiray sida filinka markaasi lagu daadihinaya Dilsha waxaa dilay bay tiri Hazaar ninka la yidhaahdo. Qaabka keliya aad kaga cadgoosan kartana waa inaad gabadhiisa inta soo guursato, deetana subaxi bannaankaad ugu tuurtaa, halkaasina ay ku fadeexoobaan Reesha Dogle oo loo yaqaano inay ka mid yihiin dadka ugu awooda badan uguna sumcadda wanaagsan magaalada Midyat, oo ah halka filinka markaasi lagu daadihinayay iyo qisada filinka laga sameeyeyba goobta ay ka dhacday. Halkaasi markay sheekadu cagacagaynaysa, imise sirood ayaa qarsoon oo dadka filinka ku tixan musalsalkan ay isweydiinayaan, su'aalahaasina jawaabo ay u raadinayaan xaggee sheekadaasi ay kusoo biyo shuban doontaa. Waxaynu rabnaa inaynu soo qaadanno su'aalo fara badan oo dadka musalsalkan ku tixan ay isweydiiyaan iyo xiriirada ka dhexeeya dadkan filinka wada daadihinaya iyo halka directorka filinkan qaabaynayo Uu rabo inuu isku xir sheeko ka sameeyo. Haddaba waxaynu ka bilaabaynaa su-aasha koowaad: yuu yahay aabbaha saxda ee Miiraan? Markaad filimka daawanayseen bilowgii hore, waxaad u haysateen dadkiinii aan ka warhayn in Miiraan aabbihii uu yahay Maxamed Aslan Bey, odaga Hazaar la yidhaahdana uu dhalay Rayaan. Laakiin hadda meesha uu maraya amaba xalqadaha haatan uu joogo, waxay dadku ku ogaadeen in Miiraan aabihiisa saxda uu yahay Hazaar. Sidoo kale waxyaabaha qarsan waxaa ka mid ah yuu yahay aabbaha saxda ee dhalay Rayaan, waa agtarada filimka daadihinaysa. Su-aalaha kale la isweydiinaya maxay tahay? Casiiza Aslan Bey iyo Naasuux Shadogle muxuu yahay khilaafka hore uga dhexeeyey? Dagaalka Casiiza iyo Nasuux goormuu soo bilowday, muxuuse salka ku hayaa? Dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin inay ahayd Casiiza gabar booyaasa oo ka shaqaysa guriga reer Shadogle, jacayl xadaafana u qaaday Nasuux Shadogle oo markaasi ahaa wiilka reerka hogaaminaya, ahaana dhaxal sugaha la rabay talada reer Shadogle inuu markaasi gacanta ku dhigo. Maadaama familkan ay ahaayeen famil lacag leh, gabadhana ay ahayd gabar shaqaala ah, waxaa suurtageli waayey xiriirkii jacayl ee ay u qaaday markaasi Casiiza Nasuux Shadogle. Haddaba sheekadaasi boys baynu oran doonaaye, masaxba ama sawaabeen waynu usoo noqonaynaa barnaamijka qaybihiisa dambaynu ku falanqaynaynaa. Siraha kale oo qarsoon ayaynu sii gudagalaynaaye. Waxaan isweydiinaynaa Asma oo ah maamo ka shaqaysa markay filimka jilayso amaba booyaasaka amaba shaaqiyad, hadba afka Soomaaliga waa uu ballaaran yahay sidaad u taqaanid, guriga Casiiza Aslan Bey ay maamusho iyo dadka ay ku tumato kuna amar taaglayso ee loo yaqaano Re Aslan Bey ayay shaaqiyad ka tahay. Siro badanna waa ay haysaa oo dadka qaarkiis aysan markaasina ogeyn, waana qofta soo saartay waraaqadihii ay qori jirtay marxuumadii geeriyootay ee Dilshaa ee ahayd hooyada dhashay Miiraan amaba hogaamiyaha filimka Harjai. Haddaba qoftaasi xaggee ayay kasoo jeedaa? Waa siraha qarsoon oo ilaa haatan uusan directorka bannaanka usoo saarin, lana filayo xalqadaha fooda inugu haya in ay bannaanka usoo baxaan. Waxaa kaloo la isweydiinayaa Suldaana oo ah maamo ugu toosan eedo actarka filimka daadihinaya ee Miiraan, ama ah gabar ay sodoh u tahay Casiiza Aslan Bey, ahna hooyada dhashay Gunool, ayaa dad badani waxay isweydiinayaan siraha ay hayso maxay yihiin oo aalaaba ay ugu hanjabto Casiiza haddii ubadkayga ay usoo dhigato ama wax gaarsiiso waa maalintii la kala bixi lahaa. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa curadka uu dhalay Nasuux Shadogle oo Hazaar oo ah aabbaha dhalay jilaaga filimka ee Miiraan, xiriirkii jacayl ee kala dhexeeya Dilshaa muxuu ahaa? Sababta keentay in isaga iyo Dilshaa ay kala tagaanse maxay ahayd? Mararka qaar markaad musalsalka daawanaysaan waxaad ku aragtaan iyadoo laga sheekaynayo in xasuusta Hazaar ay hore u luntay. Dhacdooyinka noocaasa ayaa ka mid ah siraha qarsan oo ilaa haatan aan la isweydiinin. Waxaynu usoo laabanaynaa siraha kale ee dad badan isweydiinayaan. Zahra oo ah tiriishada hooyadeed, sir intee leeg ayay qudheedu qarinaysaa, inkastoo aynu wada ognahay muuqaaladii amaba xalqadihii ugu dambeeyey in ay warqadii ay qortay Dilshaa ee ahayd dardaaranka ay kula dardaarmaysay Hazaar oo aabbaha dhalay Miiraan in wiilkiisa meeshaasi uu ka qaato ammaanana uu ku yahay ay ilaa haatan qarinayso, iyada oo u qarinayso haddii uu Miiraan noqdo wiilka uu dhalay Hazaar, gabadhaada adigaa dashay ee Rayaana soo markaasi cuqdadoobi mayso. Waxay tidhi ma mid baan soo dhawaystaa, mid kalena waa aan fageeyaa. Sheekadu waa ay sii cakirmaysaa. Xalqadii waxaad ku daawateen iyada oo markaasi Asmaa la kulantay kana codsatay in waqti la siiyo, arrintanna aysan ku degdegi karin. Codsigaasi waa ay ka aqbashay Asmaa, waxayna ugu jawaabtay ku dhaqso, arrintu yaysan sii qasmin, waxayna ku habboon tahay in wakhtiga munaasabka aad u gudbisid Hazaar, isaga ayaa tilaabo qaadi doone. Ninkan waa uu dulman yahay, dembiyo badan ousan lahaynna dusha ayaa laga saaray. Cadaalad darrada uu tabanaya Hazaar haatanna sariirta uu saaran yahay inay bannaanka u soo baxdaa, waana harjadka iyo rafaadka ay marayso Rayaan oo markaasi ay ku qasbayso Miiraan in uu ogaado xaqiiqadu waxa ay tahay. Hadda sheekadu waxay maraysaa iyada oo markaasi Miiraan lagu qasbay, Rayaanna ay ku qasabtay in la raadiyo halkii hooyadii ay ku noolayd. Waxa uu soo helay raadraac badan iyo cadeymo iyo xasuuso hooyadii ay ka tagtay. Ayeydii qudheeda marka uu gacanta ku dhigay oo helay ayay iska qarisay, markii dambena waa ay isu sheegtay iyada oo tiri ayeydaada saxda ayaan ahay. Ugu dambayna waa uu soo waday Miiraan ayeydiisii saxda ahayd ee hooyadii dhashay, guriga ayuuna keenay. Dad badani waxay isweydiinayaan Miiraan oo waayadan dambe bilaabay inuu ku afceliyo ayeydiisa Casiiza Aslan Bey oo ah maamada guriga maamusha, muxuu samayn doonaa? Ilan ayeydiisii saxda ahayd ee hooyadii dhashay ayaa goobta timid, inkastoo familka qaybtiisa kale ay ka maqan yihiin oo asal ahaan kasoo jeedo sheekada sida ay u socoto.
Ree Shadogle. Waxaynu eegi doonaa halka sheekadu ay ka qasan tahay iyo siraha qarsan ee xalqadaha fooda inagu soo haya aad daawan doontaan ayaanu hal iyo labo idinka taaban doonaa haddii Allaha awoodda leh raalli uu ka noqdo. Waxaynu ku bilaabaynaa: haddii Elif iyo Azaad ay isguursadaan, suurtagal ma tahay colaadda soo ragaadisay ree Aslanbey iyo ree Shadogle inay halkaasi kusoo gabagabowdo? Filinka marar badan waad ku maqasheen, waxaa suurtagal ah in aad u noqotaan nabadii ka dhex dhalan lahayd ree Shadogle iyo ree Aslanbey haddii Elif iyo Azaad aad isguursataan, ee taladaasi qaata. Dadka kalena waxay aaminsan yihiin in haddii Casiisa Aslanbey oo ah boqoradda gurigan shida iyo boqorka ree Shadogle ee Nasuux ay isguursadaan, in colaadu ay dhammaan doonto, Miran iyo Rayaanna ay si wanaagsan oo qurux badan ay mustaqbal ku dhisanayaan. Inkastoo dad badan ay isweydiinayaan seasonka labaad marka uu bilaabanayay, goosgooska amaba trailerka uu ku bilowday, waxaa muuqaaladaasi ku jiray markaasi Rayaan oo ubad yar haysata oo ay ka qaadanayso Casiisa Aslanbey, oo ay markaasi doonayso inay ku rokaatayso haddii uusan u fulinin Miran go'aankii amaba waxyaabihii ay isku ogaayeen iyo cahdigii hore ee ahaa in uu uga aaro reerka loo yaqaano Reesha Dogle oo uu dilo ninkii isaga aabihii Moxamed Aslanbey dilay, oo ay ugu soo sheekaysay cadaawaddii yaraantiisii ay kusoo barbaarisay beenta ahayd, lagana daba tegay oo ay Rayaan ka daba tagtay, tuulooyin badanna ay usoo wareegtay. Haddaba daawadayaal, waynu arki doonaa halka uu saldhigto, inkastoo saadaalintu ay u badan tahay Casiis Aslanbey oo Shadogle oo isguursada iyo Oliif iyo Azaad oo isguursada inay colaada ree Aslanbey iyo Reesha Dogle ay soo gabagabayn doontaan musalsalkana, isagoo sheekadiisu ay qurux badan tahay oo aysan baadilmin, halkaasi ay ku dhammaan doonto. Haddaba daawadayaal, halkaad barnaamijka ka daawanaysaan waa Saxafi Films oo aalabaad ka dhaataan barnaamijyada ugu xiisaha badan ee caalamul aflaam. Daawada, haddaadan hore uga mid ahayn baada ku xiran channelka, isku day inaad subscribe channelka saarto, gambaleelka aad furato, si barnaamijyada markii hawada soo galaan bay si toosa kuugu soo dhacaan. Fikirkaad qabtidna waxaad noogu reebi kartaa qaybta hoose afkaartiina loogu talagalay. Inagoo isku duuban oo abaada Saxafina, intaynu barnaamijkan midka xiga hawada ku kulmayna, dhammaantaya daawadayaal waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.